Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV iyo barnaamijkeeni subaxnimo. Barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku falanqeyn doonaa maxaa ka jira magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday inan dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyaradii magaaladooda difaacday, sharaftooda difaacday, markii dowladdu aanay gacan weyn iyo itaal weyn oo Ceerigaabo ku difaacdo aanay lahayn. Wiilkaa waxaa la yahdaa xalintoo la dhintay Xamse Dawlad. Waxaa dhalay taliyihii CID da ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto qoyska iyo qaraabada iyo ehelka uu ka baxayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Haddaba sababta dilkaasi ku dhacay waxaa lagu sheegay, horta xog rasmiga kama soo bixin, waxay ahayd in laamaha ammaanka iyo gacanta booliska oo wiilkaasi ku baxay ay xog saxa ka soo saarto oo dadka bulshada ee reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag iyo reer Somalilandba ay la wadaagto. Laakiin ma jiro ilaa hadda war rasmi oo kasoo baxay laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska. Waxaa jira warar dad loo soo dhiibay, weliba aan lagu kalsoonaan karin, dabeetana lagu yidhi Facebooka ku qora oo ku baahiya iyo meelaha baraha bulshada ka sheega. Dadkaasi ujeedada laga leeyahay waa inaynu fahanaa dee iyo sababta loogu soo dhiibayo waxa dilkaasi uu ku qotomo ama uu ku saabsan yahay. Dadkaa waxaa loo soo dhiibay hadal ah ninkan la yidhaahdo Xamse Dawlad oo ka mid ah dhalinyaradii dee magaalada difaacay kooxaha huwantu markii ay soo galeen ee ay Ceerigaabo gudaha usoo geliyeen ciidanka ee la doonayay magaalada in goob dagaal laga dhigo, la baabiyo, dhulka la dhigo oo huwan ka adeegato qabsato. Wuxuu ahaa dhalinyaradii u kacay ee sida volunteerka weliba magaaladooda u difaacday. Waxaa la yidhi ninkaasi wuxuu hanjabaad u diray ergada Warsangeli. Hanjabaad markuu u diray dabadeetana isaga oo dabeetana boolisku way doonayeen, waaran baa loo soo jaray. Waa sida ay inoo soo gudbiyeen nimankaasi, waaran baa loo soo jaray. Isagoo markii dambe markaa gaari brobogosa ku jiraa loo yimi oo hubaysan oo baaskoolad sida hadalka loo dhigay, laakiin aanay jirin wax allaaliya wax caddaynaya. Waxay yidhahdeen wiilkaa dhintay ee geeriyooday isagaa rasaasta ku riday booliska, booliskuna way u jawaabeen, halkaasuu ku dhintay. Ma jirto horta xog rasmiyo laamaha amaan ka soo baxday, wararkaasina warar rasmi oo la qaadan karo maaha. Haddaba anigu waxaan isweydiiyey, waynu ogeyn dadka magaalada deegaankaa degaa, gaar ahaan beesha Muse Ismaaciil iyo beelaha kale ee reer Somaliland ee dhulkaa degaaba, waxay ahaayeen beelihii dee magaalada Ceerigaabo difaacday bay ahaayeen. Dowladnimo gacan ay ka geysatay aada bay u yaray, aada iyo aad ayaa u yaray, wax la sheegi karana ma ahayn. Dadka deegaanku iyo ganacsatada oo isu tagtay, iyo ganacsatada deegaanka oo isu tagtay, waxay ahaayeen dadkii sharaftooda iyo deegaankooda difaacday, weliba deegaanka Muse Ismaaciil. Waxaan isweydiiyey markaa nabadii meesha laga waday ee lalahaa gogol weyn baa loo dhigay, ee beelaha lalahaa waa lagu heshiisiinayaa, ma waxay noqotay in dhalinyaradii beesha Muse Ismaaciil ee magaaladooda iyo deegaankoodaba difaacday inta la mu'aamaradeeyo in la yidhaahdo waxay u hanjabeen ergo? Haddii qofku xitaa hanjabaad ay tahay, hanjabaad ma dil baa u dhaca? Yaa caddaynaya inuu hanjabay? Xogtii yaa haya? Codkii uu ku hanjabay yaa haya? Booliska magaalada Ceerigaabo iyo cidda haysata ee laamaha ammaanka ee magaalada waxaa laga doonayaa xogta rasmiga ah ee wiilkaa geeriyooday, meesha uu ku hanjabay, cidda uu la soo hadlay, cidda uu hanjabay ayaa laga doonaya. Ma aha dee in qof dadkii deegaankaa oo muwaadin dhiiggiisa iyo maalkiisaba xurmo leeyahay oo weliba dadkii deegaanka difaacay, shaqadii ay dowladdu qaban kari weyday, shaqadii ay dowladdu qaban kari weyday iyo laamaha ammaanka iyo militariga iyo bilayska meesha jooga, dadkii dhalinyarada ahaa ee sida volunteerka ah magaaladooda u difaacday, dee in la yidhaahdo sidaa yara fudud wuu hanjabay, dabeetana xabad baa lagu dhuftay, Wax la qaadan kara maaha. Dadka waxaa la doonaya in loo macneeyo, waxaa la doonayaa sababta dilkaas u dhacay iyo cidda geysatay labadaba in sharciga la hor keeno. Haddii kale dee meesha nabad looma tegin, waxaa la doonayaa dee waa colaad hor leh. Waxaa la doonayaa dadka dee in huwan dee loo hoosaasiyo. Huwan aynu ogeyn waktiga ay qaadatay iyo koska ay ku kacday iyo qiimaha ay ku kacday in Ceerigaabo laga sifeeyo ayuunbaa la doonaya in dadka loo hoosaasiyo, dib loogu soo celiyo, haddaan la caddaynin sababta dilkaasi u dhacay. Laamaha ammaanka magaalada Ceerigaabo waxaa looga baahan yahay jawaab dadka qancisa, reer Ceerigaabo qancisa. Waxaynu ogeyn in dowladda horu ay dadkii deegaanka ee maalkooda iyo hantidooda iyo hubkooda ku difaacday, la yidhi ciidankii waa la qaramiyey oo hubkii laga dhigay, laamaha ammaanka ee dowladda hubkii lagu wareejiyey, ciidankii ciidan dowladeed baa laga dhigay. Waa maxay haddaa sababta dadka shacabka ah ee magaalada Ceerigaabo loo laynaya? Ma isweydiisataa? Nabadii la lahaa ilaa madaxweynaha imanaya ee Ceerigaabo guddida nabadda u joogtay, ee dadkii reer Somaliland ugu badnaa u joogeen, ee saxaafadii ugu badneed u tagtay, ee iminka gogashiisa un la sugayay iyo fadhiga madaxweynaha, yaa iminka safarka waxaa la sugayay keliya ahayd safarka madaxweynaha. Waa maxay haddana ciidanka dadkii deegaanka tooganaya meesha? Markaa maqalalaasa horlaa laga bilaabaya mise huwan baa lagu casuumayaa in la doonaya inay Ceerigaabo la wareegto dee sida Ilaascanood la wareegtay? Bal dadka taaha laga jaahil saaro. Ugu dambeyn waxaan doonayaa halkan inaan baraarujin iyo soo jeedin iyo baaq intaba aan uga diro shacabka reer Ceerigaabo. Shacabka reer Ceerigaabo waxa weeye waa dowladnimada Somaliland ku dulman weeye. Waa dadaynu ognahay oo inaan maamul daadejin gaadhin, waa dadaynu ognahay oo itaalka dowladnimo ee meesha gaadhaa uu aada u tirsan yahay. Surfacekii loo baahnaayo dowladnimada, adeegii loo baahnaayo dowladnimada aanu magaalada gaadhin. Dadkaasi waa dad iyagu sarfayf garoobay, noloshooda abuurtay, ama mid buur qota, ama mid ganacsi samaysta, ama mid isagu beer qota. Nidaam dowladeed oo reer Ceerigaabo ku tiirsan yihiin aada iyo aad ba u yarta. Intaa marka laga yimaado, markii colaadaha ay ka dhaceen deegaamada dee huwan oo dhani isu soo wakiilatay inay magaalada Ceerigaabo ay ku taamaysay ay gacanta ku dhigto, dadka deegaanka Ceerigaabo waxay ahaayeen dadkii iyagu u kacay magaaladooda, isu xilqaamay, roolkii dowladnimada iyo waajibaadkii dowladnimada ee ahaa inay deegaamada Somaliland difaacdo aan ku hadlaynin bay ahaayeen, iyagu doorkaa gutay. Iminkana waxaan leeyahay waa inaad soo jeedaan oo indhaha kala haysaan oo baraarugsanataan oo waxa meesha ka socda aada la socotaan. Ma aha dee nabadda la sheegaya inay noqoto mid huwan idii hoosaasisa. Nabadda la sheegaya ma aha inay noqoto dee mid dhalinyarada Muse Ismaaciil lagu laayo. Nabadda la sheegaya waa inay noqotaa nabad toos u taaba gashay oo beelaha Somaliland o dhan aqbaleen. Maaha inay noqoto nabad idinkuna aada qaadateen oo laydinku suuxiyo, berye kabacdina ay huwan idinsoo weerarto intay afarta koonaba dee isaga habar wacato. Marka waxaan leeyahay waxa magaalada ka socda si dhow la socda. Dowr dowladnimo weyn maydaan haynin oo idin difaaco, idin taageera. Ganacsigiina iyo maalkiina iyo shaksiyadiina ayaad intaa kusoo gaadheen. Iminkana waxaa loo baahan yahay idaydaan iswada dhiibin oo aada la socotaan dee waxa magaalada ka socda, dhaqdhaqaaqa ay huwan waddo, deegaamadiina inaad isha ku haysaan oo waxa ka jira aad la socotaan. Intaasaan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.